Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Dhammaan waan idin salaamay bulshada weynta ay daawanaysa ee friendska laaha Cabdi Dhaanto, madaxweynaha dhaantada. Anigoo Farxiyo iska horena barnaamijkan idiin daadihinaya. Ismaqalti wanaagsan baan leeyahay asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan. Salaan aada u qiimo badan, u qurux badan ayaan caawa idiin wadaa. Waxaan salaan kal iyo laaba idinka wadaa madaxweynaha dhaantada. Madaxweynaha dhaantada aad buu idin soo salaamayey, anna waan idiin gudbinayaa. Daadiyaha barnaamijkana waa anigoo iska hor ahaa. Caawa loo kala kici maayo, waa qosol, waa farxad, waa baashaal. Waxaan leeyahay soo dhawaada dhammaan fanska Cabdi Dhaanto. Anna caawa waxaan ugu sii darayaa madaxweynaha dhaantada. Runtii waxaan idin leeyahay hala baashaalo, waa habeenkii baashaalka, waa habeenkii asxaabta. Waxaan rajeynayaa waayahay asxaab badan oo sii qoslaysaan arkayaa. Waxaan sheegi doonaa dadka sii qoslaysaan. Caawa waxaan dhahday nigiska waa la dhigayaa, koorgarata waa la dhigayaa, keeshiliga waa la dhigayaa, tiraca waa la dhigayaa, wax kasta caawa waa la dhigayaa. Hala wada waashuuya sheekadu. Marka asxaabta, hadal badan yaan waxba idinku badinin. Madaxweynihii dhaantada wuxuu yidhaahday asxaabtaydii aan jeclaa si kal iyo laaba igu salaan. Waan filayaa madaxweynaha dhaantada inaad salaam boqortooyo aad ka gudoonteen, taas mid lamid ahna inaad hawada usoo marinaysaan. Anigaa u qaaday, asaga hadda ma joogo, anaa u qaadaya. Madaxweynaha dhaantada anaa u qaaday hata. Marka waxaan leeyahay asxaabta, dee barasho wanaagsan. Kolley dad badan waxaa laga yaabaa inay leeyihiin pagekan madaxweynaha dhaantadaan ku naqaanay iskoo raxkay kasoo gashay. Waxba ma kala lihin, pageskana waa isku mid. Marka waxaan leenahay markasta soo dhawaada, qalbi furan, quluub furan, intuba kusoo dhawaadaan leeyahay. Idinkuna waa rajeynaynaa gacmo furan inaad nagu soo dhaweynaysaan, maadaama idinka codkiina isoo gaari karaynin, anaad isku jawaabaya isna su-aalaya, saasay ka dhigan tahay. Marka asxaabi, bal aan idin warayste, aan idin barbarte, bal dee soo turtuura warka. Cid iga quslisa ma laydinka dhex helayaa? Wax inasinaya meesha maba ku arka. Cabaar baan hadlayay, weli ma arko cid inasinaysa. Yaa inasinaya? Ma arko weli, uma jeedo qoraaladiina. Waan ku salaamnay baa tiraan. Salaantaa salaan lamid hawadaan idin soo marinayaa. Odaas salaantayda baanna waan idin leeyahay. Madaxweynihii dhaantada waan filayaa inaad dabaysaan, laakiin ma dheero, dhexdu kusoo jiraa. Madaxweynihii dhaantada wuu soo socdaa. Waxoogaa yar waddadii soo mareeyey ayaa dad badan joogeen, sida laaligeed meel soo maruu leeyahay. Wadda la-aan baa dhacday waddadii. Dad maasha Allah, dadka Ilaahanoo badiyo, dadkiibaa buuxiyey waddada. Maadaama dadka ay waddada buuxiyeen, madaxweynihii dhaantada meelu soo maru waayey. Hadduu marka meelu soo maro waayey, wuxuu yidhaahday dee iska hore adigaa iga cag fudude, dhalinyaradii usii tago, u sheeg inaan dhexda kusoo jiro. Anigana waxaan idhaahday waad igu ogtahay inaan kaa gaadhsiiyo. Marka soomaan idin soo gaadhsiinin, waa inaad haa tirahdaan, soomaan idin soo gaadhsiinin. Haa, dad badan baa waxay leeyihiin haa, waadna soo gaadhsiisay. Aniga maa isku mahad celiyay mise waad ii mahad celinaysaan? Awey waad ileedihiin madaxweynihii dhaantada. Dee sidaan idiin sheegay, jidkiibaa jaam ahaayo, wuu buuxayo, dee meel soo maru waayey. Anaa kasoo dheereeyey, anaa kasoo cag fududaaday, sidaa la-aaligeed baan ooga soo hor imaaday. Ilaan asagu dee maadaama uu yahay dee madaxweynihii dhaantada, madaxweyneyaashana waad ogtihiin oo dee bariis badan iyo baasto badan iyo waxbay cunaan, moogtahay. Maadaama bariis badan iyo baasto badan iyo ay wax cunaan, sidaa la-aaligeed ayuu waddada usoo mari waayey. Marka calaayi xaasil, anigoo isku hora barnaamijka idiin daadihinaya. Habeenadan iyo habeeno kaloo badanna waan is hor fadhiisan doonaa, in badanna shaashada waan ka wada socon doonaa, horeyna waa ugu wada soconay.
Marka fanska madaxweynaha dhaantada, barasho wanaagsan baan leeyahay. Dee iskoor haddaad meelo kale ku arki jirteen, caawa waata intay habeen u tahay iyo intay maalin u tahayba, kule laba adduun baa lagu kala nool yahay. Marka waana ka boqorada Puntland Farxiiskor waa ku salaam tiri. Salaamullah, salaanta salaam lamid hawadan kusoo marinayaa. Dhammaan martishaafta halkan ku jirta aad baan idin salaamaya, anoon magacyadiina soo koobi karaynin. Dhammaantiin waan idin jecelahay meel kastood caalamka ka joogtaan. Dee madaxweynihii dhaantadana idin soo salaamaysaan idin sheegay. Hadalka waxba sii badin maayo, caawo iyo habeeno kaloo badanba xaadir baan halkan ka ahay, xaadir ayaan ka ahay. Barnaamijkan barnaamij lama intaan ku kulmi doonin, waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgeliyo. Aad baan idin jeclahay dhammaantaana, aniga madaxweynaha dhaantada iyo inta ila midkaaba dhigan tahay. Marka asxaabi, bal aan idin warayste, aan idin barbarte, bal dee soo turtuura warka. Cid iga quslisa ma laydinka dhex helayaa? Wax inasinaya meesha maba ku arka. Cabaar baan hadlayay, weli ma arko cid inasinaysa. Yaa inasinaya? Ma arko weli, uma jeedo qoraaladiina. Waan ku salaamnay baa tiraan. Salaanta salaan lamid hawadaan idin soo marinayaa. Odaas salaantayda baanna waan idin leeyahay. Madaxweynihii dhaantada waan filayaa inaad dabaysaan, laakiin ma dheero, dhexdu kusoo jiraa. Madaxweynihii dhaantada wuu soo socdaa. Waxoogaa yar waddadii soo mareeyey ayaa dad badan joogeen, sida laaligeed meel soo maruu leeyahay. Wadda la-aan baa dhacday waddadii. Dad maasha Allah, dadka Ilaahanoo badiyo, dadkiibaa buuxiyey waddada. Maadaama dadka ay waddada buuxiyeen, madaxweynihii dhaantada meelu soo maru waayey. Hadduu marka meelu soo maro waayey, wuxuu yidhaahday, dee iska hore adigaa iga cag fudude, dhalinyaradii usii tago, u sheeg inaan dhexda kusoo jiro. Anigana waxaan idhaahday, waad igu ogtahay inaan kaa gaadhsiiyo. Marka soomaan idin soo gaadhsiinin, waa inaad haa tirahdaan, soona maan idin soo gaadhsiinin. Haa, dad badan baa waxay leeyihiin haa, waadna soo gaadhsiisay. Aniga maa isku mahad celiyay mise waad ii mahad celinaysaan? Awey waad ileedihiin madaxweynihii dhaantada. Dee sidaan idiin sheegay, jidkiibaa jaam ahaayo, wuu buuxayo, dee meel soo mari waayey, anaa kasoo dheereeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Dhammaan waan idin salaamay bulshada weynta ay daawanaysa ee friendska la ahaa Cabdi Dhaanto, madaxweynaha dhaantada. Anigoo Farxiyo iska horena barnaamijkan idiin daadihinayaa. Ismaqalti wanaagsan baan leeyahay asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan. Salaan aada u qiimo badan, u qurux badan ayaan caawa idiin wadaa. Waxaan salaan kal iyo laaba idinka wadaa madaxweynaha dhaantada. Madaxweynaha dhaantada aad buu idiin soo salaamayey, anna waan idiin gudbinayaa. Daadiyaha barnaamijkana waa anigoo iska hor ahaa. Caawa loo kala kici maayo, waa qosol, waa farxad, waa baashaal. Waxaan leeyahay soo dhawaada dhammaan faniska Cabdi Dhaanto. Anna caawa waxaan ugu sii darayaa madaxweynaha dhaantada. Runtii waxaan idin leeyahay ha la baashaalo, waa habeenkii baashaalka, waa habeenkii asxaabta. Waxaan rajeynayaa waayahay asxaab badan oo sii qoslaysaan arkayaa. Waxaan sheegi doonaa ka sii qoslaysaan. Caawa waxaan dhahday nigiska waa la dhigayaa, koorgarata waa la dhigayaa, keeshiliga waa la dhigayaa, tiraca waa la dhigayaa, wax kasta caawa waa la dhigayaa. Hala wada waashuuyaa sheekadu. Marka asxaabta, hadal badan yaan waxba idinku badinin. Madaxweynihii dhaantada wuxuu yidhaahday asxaabtaydii aan jeclaa si kal iyo laaba igu salaan. Waan filayaa madaxweynaha dhaantada inaad salaan boqortooyo aad ka gudoonteen, taas mid lamid ahna inaad hawada usoo marinaysaan. Anigaa u qaaday, asaga hadda ma joogo, anaa u qaadaya.
Madaxweynaha dhaantadaana u qaaday hata. Marka waxaan leeyahay asxaabta, dee barasho wanaagsan. Kole dad badan waxaa laga yaabaa inay leeyihiin pagekan madaxweynaha dhaantadaana ku naqaana iska horaxkay kasoo gashay. Waxba ma kala lihin, pageskana waa isku mid. Marka waxaan leenahay markasta soo dhawaada, qalbi furan, quluub furan, intuba kusoo dhawaadaana leeyahay. Idinkuna waa rajeynaynaa gacmo furan inaad nagu soo dhaweynaysaan, maadaama idinka codkiina isoo gaari karaynin, anaad isku jawaabaya isna su-aalaya saasay ka.